Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashiisa oon ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, wixii soo jiray nimaan garanaynin meesha la joogo ma garan karo, meesha loo socdona ma odorsi karo. Wixii lasoo maray qofaan garanaynin meesha la joogo ma garan karo, meesha loo socdona ma odorsi karo. Soomaalidu ma caqligay ka wada hadashaa mise qalbiga? Qalbigu wuxuu leeyahay kabatoluhu ma fiicna, timajaruhu ma fiicna, xooloqaluhu ma fiicna, ugaarsaduhu ma fiicna, kalluumaystuhu ma fiicna, beerofalatadu ma fiicna. Maxaa fiican? Corruption, qiyaamo, been. Caalamka horumaray waxaas kama jiraan. Sharciga waa loo siman yahay. Ninka meesha madaxda ka ah, kambaniga madaxda ka ah, adiga iyo wiilkiisa Finland isku meelaa ka shaqaynaysaan. Gabar qurux badan oo reer Yuruba oo dhallinyaraa oo waxaad u tegaysaa ka shaqaynaysa taayirada meesha lagu banjariyo. Bini aadamku waxay ku kala sarreeyaan inay shaqaystaan. Soomaaliya ninka marduuf jaada gacanta ku qabsadahu waa sharfan yahay, ninka kabaha tulaana waa ceebaysan yahay, ninka nadaafadda ka shaqeeya waa ceebaysan yahay. Maanta waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo soo qoraya yaa loo magacaabay agaasimaha bullaacadaha, qabiilkee qaatay. Waxaad moodaa in qabiilkaas ilhaanu ku dhacday. Bal fiirso nolosha aan ku nool nahay. Adduunka jaamacadaha looga soo baxaa nadaafadda. Haddaba waxaasoo dhan waa sida Soomaalidu u nooshahay, taasoo sabab u noqotay in Soomaaliya ay horumar gaari waayaan, dadkeedu qiimo beelaan, runtu ay macno beesho, munaafiqiintu ay bataan. Waxaan ka helay gabar ka hadlaysay ha noolaato, alla run badana. Waxay tiri magaalada Soomaaliya waxaad ugu imaanaysaa Muqdisho ka hadlaysay, Muqdisho Soomaaliya waxaad ugu imaanaysaa madaxweynaha nin necbaa markuu guulaysana u sabcinaya, markuu jabana waa ku orinaya. Dhaqankaas waa dhaqan munaafiq. Haddaba waxaan rabaa 1960kii Soomaaliya markii calankaa la saarayay, su-aalaha caawa inaa isweydiino loo baahan yahay waxay tahay: Soomaaliya hadda ma dal federaal ahaa mise waa madax ka nool? Soomaaliya ma federaal ay ku burburtay mise madax ka nool ay ku burburtay? Waxay Soomaaliya ku burburtay oo ku kala tagtay ma ku dawoobaysaa? Bini aadanka marka qisasta looga sheekeynayo oo diintu qisasta uga sheekeynayso oo Nabi Maxamed qisasta looga sheekeynayo, ujeedada looga sheekeynayo waxay tahay wixii lagu jabayna in laga leexdo, wax wanaagsana la qaato. Maxay ahayd Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa u soo noqonaynaa. Su-aalaha aan idin weydiinaya waxaa ka mid ah: waxaad aaminsan tahay Soomaaliya inay ku burburtay, waad iska indhatiraysaa madax ka nool Muqdisho kaliya looga taliyo, waad iska indhatiraysaa. Waxaad iska indhatiraysaa in 3000 oo askari ceel dheer oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo ay waardiyeynayso, Maxaas oo Xawaadle joogaanna 6 baabuur oo cayr u soo direen iyo xoogaa aryo reebaadiye laga soo aruuriyey ay maantay magan iyo garab u yihiin. Waxaad iska indhatiraysaa meel kale oo Xasan Sheekh Maxamuud jafaysu joogto, Masagawaa iyo waxa la yidhaha maaqaane, inay joogaan 4 urur iyo intaasoo beebe. Dowladnimada aan doonayno hadday noocaas tahay, meesha aan joogno meel ka hooseysaan tegaynaa. Waxaana la majeersan doonaa, bal warkeyga u fiirsada, teendhadiyaa la majeersan doonaa. Ilaahow teendhadii ma heli doonaa? Teendhadii ma heli doonaa? Dadaa teendhada caay ka dhigaya, laakiin ogaada teendhada waa lagu soo caanamaalay, transparency cadayna ahayd. Laakiin teendhadii haddaan loo shallaayin meesh mustaqbalka isoo fiirsada, isoo warsada, haddaan teendhada loo shallaayin, teendhada aan isugu iman, haddaan la isku baryin, mase la socotaa in Soomaaliya teendhada inay isugu timaado oo shir isugu timaado? Etoobiya lagu qabtay 20 shir, Egypt lagu qabtay, Ameerika isugu yeertay, siliga Maraykanka la isugu yeeray, meel kasta Soomaaliya la isugu yeeray, isku imaada. Cabdullaahi Yuusuf Xamar yimid, ra'iisul wasaare isiiye uu ku baryootamayay, aan wax isku darsanno, in waxaasoo dhan la diiday. Tali weysay waa lagu talin ay ka dhacday. Yamaani nin la yidhaahdo Etoobiyana inuu shirkii Nairobi oo Tigreeya inuu soo xulayay. Xuseen Xirsi Shadani oo maanta nool iyo Doctor Culusow, ninka cayr ugu da'da weyn uguna siyaasisan, in habeen habeenada kamida uu Shidana u geeyey Yamani oo yidhi annaka ninkan ra'iisul wasaare u rabnaa. Markuu warshado wuxuu yidhi waa ninku waalati fiican, laakiin xildhibaan ka soo dhiga. Xildhibaankii markaan la goobnay niman cayraha diiday in Seerar uu u tanasulo. Shidana markhaatiyuu ka yahay. Cartan Sheekh Doon waa dhintay. Yaasiin Sheekh Maxamed oo xildhibaana oo jooga halkaasna markhaatiyuu ka yahay. Jabayna waa dhintay. Muuse Yaxaas waa nin da'a, saaka waxba ma oga. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, waxaan ku su'aalayaa: Soomaaliya ma waxay ku kala tagtay qabiil mise waxaa kala geeya dowlad madax ka noola? Ma markaad indha saxa ku fiirisid, maaha qalbiga. Qalbiga waa noolow noolow, birmade birmade, dal xoreeye dal xoreeye. Waa macnaha wax khayaaliya oo beena oo illusiona oo dhalanteeda ayaan iibinaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa inkamka ka baxaya oo jaadka ay ku iibsadaan iyo dhaqaalaha soo gelaya ay kala badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa kalluunkooda Jayna iyo Turka ay qaadanayaan, baahina sheeganaya. Dalkan Finland oo aan joogo webigaa la dhigtaa shabaq, qof kastaa dhigta, 15 kilomitr u baxayaa sow kalluun nadiif u soo webiga ah. Kalluunka webiga anaka ma cunno. Aan usoo noqono Etoobiya, dadka ku nool si waxay u nool yihiin bini aadankii u nool yihiin. Kuwa Kenya ku nool saakii, Soomaalida Kenya ku nool Kenyaatigaa u shaqeeya, waxay aaminsan yihiin in dad sare yihiin. Ilaahay islaamnimadu waa ku gargaaray. Laakiin aan usoo noqono, qof kasta oo Soomaaliya oo caqli saxa leh waxaa la rabaa caawa in la su-aalo: 1960-kii Soomaalidu qabaa'il ma ahayn miya? 1950-kii Soomaalidu qabaa'il ma ahayn miya? Cabdulaahi Ciise nimankii la socday iyo nimankii cirbadda lagu duro qaadanayay oo lahaa igu dura Soomaali ma ahayn miya? Michael Maryama iyo Baar Ismaaciil kuwii lahaa oo Isaaqa ahaa oo lacagta ka bixinayay Soomaali ma ahayn miya? Waxaan rabaa su-aal yar aan ku sheegayaa: Gaarisa Soomaali miyaa le? Ha ayaad ku jawaabaysaa. Jigjiga iyo Diradhaba Soomaali miyaa le? Ha ayaad ku jawaabaysaa. Somaliland, Jabuuti Soomaali miyaa le? Ha ayaad ku jawaabaysaa. Laakiin dhammaantiin waxaa isu sheegaysaan Somaliland inay Soomaaliya ka go'do waa dhibaato. Waad colaadinaysaan, waad caayaysaan. Waxaan kale aqoon waayey, Gaarisa miyaan dhib ku qabnaa? Jabuuti miyaan dhib ku qabnaa? Jigjiga miyaan dhib ku qabnaa? Dhibka Somaliland aan ku qaban karna waa maxay? Okay, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ma waxay aaminsan inuu dal federaal yahay? Hoosaan usoo daadegayaa ilaa aan ku su'aalo kelmadda aad iibisaan oo ah Xasan waa nin Hawiyaha u dadaala oo Daaradu colaadiyaa, taasoo noo sir ah. Kuwa isoo waca ama Abgaal ha ahaadeen ama Habargidir Habaawa ha ahaadeen, waxay ugu yidhahdaan Xasan Daaradu la dagaalayaa. Ma waxaan u xisaabinaa marka sidii noolow noolow oo qalbiga ahayd? Qalbigu muxuu ka hadlayaa? Energy ayaad naftaada gelinaysaa, jaad iyo xashiish iyo qamri ayaad cabaysaa, qalbigaagaad farxad ka dareemaysaa, caqligana waad deminaysaa. Kadib waxaad tahay nin horumar samaynaya, waxaad cunaysaa caafimaadkaagii, jirkaagii iyo waqtigaagii. Ma isdaroogaynaa mise si scientifigan caqliga uga wada hadalnaa? Ilaahay bini aadamka caqligu kala hadlaa. Afalaa tacqiluun? Afalaa tafakkaruun? Afalaa tatadakkaruun? Wuxuu leeyahay Ilaahay aayad qur'aan waxay leedahay: wamaa yastawi alaxyaa wala alamwaat wala dulumaatu wala annuur wala dillu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaa wala in Allaha yusmicu bimasmuc man fi lqubur wamaa anta bimasmucu man fi lqubur. Nabigaa lala hadla.
Wamaa yastawi alaxyaa wala alamwaat in Allaha yasmacu ma yasha wamaa anta bimasmuuci man fi lqubuur. Fiiri, dad nool ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejinayaa aayad, Nabi Maxamedna waxaa loo sheegayaa wamaa anta bimusmici man fi lqubuur. Qubuurta ma taqaanaa? Waa dad nool oo dhintay. Soomaalida badankeed dad nool oo dhintay waay. Maxaa kalifaya? Soomaalidu waxay ku heshiisay in dowladda hoos laga dhiso, federaal la qaato, aan qolo gaara la colaadin. Okay, Soomaali waa ka soo degaya, annaka Hawiyaha isu soo noqonayna. Kuwa Hawiyaha u aaminsan Xasan Daaradu la dagaashan yaan rabaa marka inaad iiga jawaabtaan. Shabeellada Hoose oo ceelasha biyaha degmada ugu weyn oo Baydhabo ka weyn ay ku taallo, oo beeraha ku yaalla 70% Hawiye leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku daray Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed. Waa nin Hawiyaha u dagaalama, madaxweyne ku-xigeenna kama siin. Isa Majeer, Isa Mareexaan oo kilomitir yar ka degan Galmudugna 16 xildhibaan uu ka siiyey, madaxweyne ku-xigeenna wuxuu ka siiyey Galmudug. Deegaanka iyo dhaqaalaha meesha Caabud Waaq la yidhaha, maanta waxaan arkayay baabuur wadata waraaqdii Galmudug ay u soo jartay oo ay leeyihiin ma aqoonsin haddaan reer Caabud Waaq nahay. Ceelashay waxaa canshuura iyo ilaa baabuurta ilaa beeraha Hawiye ay ku leeyihiin Shabeellada Hoose, waxaa mas-uulka ah ay ku socotaa waraaq Baydhaba ka soo baxda, madaxweyne ku-xigeenna ma lahan. Xasan wuxuu u dadaalayaa Hawiye, waa dhegeysanay. Okay, Soomaaliya waxay leeyihiin laba maamul goboleed oo Hawiya iyo laba maamul goboleed oo Daarooda. Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu ka shaqaynayaa maamul goboleed Daarood. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye u dadaalaya, maxaa yeele Daarood kale u dhibaatayna. Waaba hadduu awoodi lahaa, hadduu awoodi lahaa. Example la rabaa, caqliga inaan iskala hadalnaan rabnaa, mar xamaasadda iskalama hadlayno. Fiir, Xasan wuxuu la nactamayaa Puntland iyo Jubbaland. Firdhiya wuxuu fadhiyey asoo hal magaalo degan Xamar, iyadoo Jubbaland la takorayo. Xasan Daarood isku dirayaa. Okay, in Daarood la isku diro miyaan Xasan u wakiilanay, mise waxaan u wakiilanay inuu federaalka ilaaliyo? Dowladda uu ka taliya ma federaal baa? Sidaa awgeed Xasan wuxuu samaynayaa maamul goboleed saddexaad oo Daarooda. Xasan Hawiye u dagaalamayaa. Shabeellada Hoose wuxuu ku taray Koonfur Galbeed. Xasan Hawiye u dagaalamayaa. Ceeldheer wuxuu dejiyey 3000 oo askari, Masegawaana 3000 oo kale, Moqokorina waa dayacay. Xasan Hawiye u dagaalamayaa. Hawiyahaasa waxaan rabaa marka inaan fahmo. Xasan hadduu Hawiye u dagaalamayo, magaalada Muqdisho dadka degan waay uu marna Mungaab ugu magacaaba, marna Abukhaliife ugu magacaaba, marna mid kale ugu magacaabaya? Mase la socotaa dadka Muqdisho degan saaka inaysan wax lacaga haysan oo Xasan farihooda kala baxay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dagaalamayaa oo uu difaacayaa Hawiye, laakiin gurigii Koofi oo deganaa Firdhiye iyo waxaa isku haystay ra-iisul wasaare Xamse oo Daarooda. Waxaa u baxsanaya caawa Koofi wiilkii Morganka cusub ahaa iyo dhagabaceerka cusub ee la dhihi jiray Maslaxay madaxtooyada joogay. Waa gelaynaa, waa qabanaynaa. Dagaalkii 4ta biloodoo socday ayuu Xasan ka aarsanayaa. Habargidir badan waxay aaminsan yihiin uma jeedaan ee waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa in danta Hawiye ay horumar gaarto, Daaroodna waa dhibaatayna. Daarood in la dhibaateeyo gobolka Shabeellada Hoose, baawarka Hawiye ku leeyahay ee dhaqaalaha yaalla iyo Laascaano yaa weyn, yaa dhul ballaaran, yaa degmooyin badan, yaa dhaqaalo badan. Muxuu maamul goboleed Hawiye uga dhisi waayey Shabeellada Hoose iyo Banaadir? Intuu isku daro maamul goboleed maxuu uga dhigi waayey? Aniga waxaan oqoon waayey